Calaamadaha ay leedahay gabadha adag ee kartida badane waa mid ilaalisa badqabkeega. Waxay xuduuda ka samaysataa xidhiidhada sumaysan iyo deegaanka aan wanaagsanayn. Waa mid dahsoon oonay muhiim u ahayn inay soo bandhigto tafaasiisha nolosheeda. Waa mid awooda inay noolaato keligeed iyadoon dareemayn kelinimo. Waa mid cusboonaysiin karta nafsadeeda xilli kaste oo ay doonto, iyadoon ku khasbanayn inay ahaato qofkay shalay toolahayd. Waa mid horumarisa xirfadaha la xidhiidhka bulshada. Waa mid u hadli kartaa si kalsooni leh oo karti badan. Waa mid u madax bannaan dhaqaalaha, kuma tiirsana gacanta dadka kale, taasi oo halkay ka bilaabantay xorriyaddu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama team Luga Yarow. Waa mar kale routine cusub, routine fresh welibana qaaciisa wato, ma fahateen? Soo dhawaada. Aroor hore waaye baa salaad. Markaa salaada soo tukaday, qur-aankii soo akhristay, jikada soo galay. Sida caadiga jadwalkayga waxaa waaye cusub aniga inaan hurdo ku naqsanin. Markaa salaad tukado, iska quraameysto, iska sunaysto, kadib jikada soo galay, ilmaha quraac iskaga samaysto. Maanta waa maalin Axade, ilmaha waqti lasoo qaada rabnaa. Anyway, caanaha meesha ku shubay, ukunaa ku shubay, moosa ku shubay, quraaca oo diyaarinaya. Waxaan ka sameynaya quraacdan ujeedi intaas keliya: boorash, ukun, caano, hal qaadoo sokore si u gaduudiso, ma fahanti? Shaahan waxaa ka sameeyay caano. Alaabtan waxaa la caano shaah, ma fahanteen? Waa soo shiiday, qalaadada kusoo shiiday, kadib shaahi diyaar noqday. Kadib meeshan shaahi tarmuuskan ku shubayaa. Alaabtaana dubayane ilmaha sida u jecel yihiin, sida caafimaad ugu tahay adiga wey, sida caafimaadka ugu tahay kaaliska arag. Waa boorash, ukun iyo moos iyo caano keliya iyo borotiin lagu daro waay, ma fahanteen? Shimbiraar way jecel yihiin. Aniga hadaa naftarkaaga weyn oo dhaad ku jirtidna wuu kuu fiican yahay. War haddaa 10 xaba ka cuntid iyo haddaa 15 xaba ka cuntid, intaan xabad isku mid waa, ma fahanteen? Maasha Allah, waxba ma kaa dhibaayo, waa cunto caafimaad leh. Anyway, waa kana meeshaan babsiinayaa. Anoo cuntada Dubai mubaaraga soo kacay, waxaan dhahay kaalay soo cadeyso. Oo soo cadeysto, kadib laba xabaan usoo hoos dhigay. Meeshaasuu ku dila, aad u jecel yahay. Sidoo kale Radii Maxamed ayaga cuntadooda guranayaan. Aniga markaa cuntada dhameeyey, cudur waxaa qabaa, jikada haddaan nadiifinin ma quraacan karo. Wixii aan wasaqeeyey, wixii dhinkastoo dadka weelka badan wasaqey aan ahayn, hore wax kasii nadiifiyahay, laakiin haddana markaa jikada dhan kasoo dhigo kadib, aniga meesha wax iga maray aa dareemi karaa, mafahanti? Hadda ani camal tahay, farta soo taag. Jikada markaa nadiifiyey kadib, meesha ani Mubaarak bas shanqareen. Mubaarak haddaan kasoo aka inta badan way hoos kacaa, ma fahanti? Anyway, saddex xabo caate eh iyo koobkayga shaahan soo shubtay. Shaay caanaha saan u sameysa u jeclahay haddaa ogtihiin ya. Laakiin aniga cunto caafimaad la cuna, cunto fat lama cuno, caloolayga ma soo dhacaysa, ma fahanti? Haddaa shaay caana saan cunto mar walbo oo cunto caafimaad loo, bariis iyo adduun iyo burcad iyo cuntidne, caloosha ka soo. Aniga waxaan ku dhahay calool malihi. Isboortada guriga ku sameeyaa markaa ka gaari waayo. Cilmi waa kana, waa soo labisanay, waa soo quraacnay. Guriga maadaama shalal nadiifiyey, gurigeyga nadiif, qof kastoo sariirtu ka sakaxuu soo taagay, khalaas, waa soo cuntaanay, waa soo baxnay. Dharka shalaa iska dhaqay, shalaa albaabada iska nadiifiyey, daaqadaha guriga shalaa masaxay. Gaal iska arag, gaari baan ahaa luga yaryaro. Anyway, waa soo baxna dee walaalayaal, ma fahanteen? Kadib waxaa u soconaa break baashala liishi break. Waa soo libisanay, sheedaankaas kasoo naarnay, magaalada gela dalxiis aadayna. Meel meeshaan oo dalxiis oo waxaa ku dhahay cida dariskii aniga sii raacayna, inaga daba imaanaya, ma aqaana mas banka kulnay, ma ogi. Anyway, waa sii raacaynaa ilmo kaloo ayagana daris aan ahay, ayagana iskoolka fasax ku jiro. Ilmaha markay ilmo kale la socdaan fasaxaas, yani meesha la aadayo, farxaday dareemayaan, laakiin markay keligood kala yihiin boorna dareemayaan. War cid dariskoona keena, meel aadana man raacaysa dhaha, ha waa idin raacayna, waa kuwan ayagana waa soo raacnay. Anyway, meeshaas soo aadnay, meesha wadan tusi doona meel laysku sawiraayo, cabsi cabsi oo baashaalo, kolley meelo oo qisa loo taariikhi waa, ma fahanti? Radaan oo doortay meeshaan, sawira iskaga soo qaadeen, way kusoo baashaaleen. Anyway, waa kana meeshii, meesha meel u dhow usii soconaa. Haddaan kasoo dhex baxnay U-Bahnka, marka ciidankan soo raacayno, gaari gaariyo ma soo qaadano, ma fahanti? Waa iska soo baxnaa. Faraska inaan fuulnaa rabnay, waxaana maya, faraska ma fuulnayna, baleenka usoo baxnaa, naga qasina. Sidaan kusoo baxnay isaa baleenkeena uu nooga qasmin. Mubaar wuxuu waa daalay, koray qaad. Waxaan nii weyn taas la egna way macana, anigan ma qaadi kara. Anyway, waa soo qaadaa, soo xambaaray, cabaara waa soo nasiiyey, saa soo soconay. Meesha waatana, meesha meel qadiime waa, ma fahanti? Meel qadiime waaye. Reed way faraxsan tahay sababtoo Googleka waxaasay ka aragtay. Waa soo gal. Lacag meeqaa nagala qaaday? Annaga waxaa nagala qaaday 42 euro.
Cidda nala socota waxaa laga qaaday 52 euro soo gelitaanka bas le waaya. Kulley meel badanaa intaas oo galnay, intaas oo galnay, meel badanaa galgalnay, sawiradaas kaga soo qaadqaadnay, waa kusoo baashaaleen. Anyway, jooskooda eed meesha inay imaadaan, meel oo ilmaha ay jecel inay tagaan, ay soo arkaan waay, sababtoo ah Googlekay ku jirtaa, way arkayaan wixii markaa tegine wax weyn u malayna, ma fahanti? Anyway, meel kasta gash muraayada ka hor imaanee, qeybo badan ay leedahay. Haddana intaas soo galnay. Ani meesha markaan kala barka maraayo waa ma tagi rabay, waa wareeray, ma fahanti? Gadaal gadaala usoo noqday, gadaal gadaala usoo noqday, ma fahanti? Kadib waxaan dhahay, "Orda, orda, gala meeshan ayada." Sawiradaas kaga soo qaadan oo loo malaynayo qofka inuu qoorta ka go'ay, qofka inuu qoorta go'ay sawir loo malaynayo baa iskaga soo qaadnay. Anyway, waa kusoo baashaala. Muhiimadda waxaa waaye ilmaha inay happy happy dareemeen. Haddana meeshan ayada waxaa waaye meel oo muraayada, cunuga gadaal soo istaagaa, adigana hore hore soo istaagay, cunuga dhow badana, halka cunug 100 cunug noqonaa. Anyway, sawiraadana kaga soo qaadna, waa iska soo baashaalay. Qofkaas Mubaarak waaye. "I love you, hooyo, waa ku jeclaa," way dhowyaa maad. Codkiisa dheer, codka wuu xiran yahay, sababtoo meesha aada loo buuqaayay, dad fara badanaa joogeen, soo normaalahan codka waaba iska xiray. Anyway, markaan aadan waa daala, saa u socday oo meel kasta galaa uga dabagelayo oo Mubaarak u ilaalina, waa daalay, banaanka soo baxay. Waxaan dhahay, "Soo dhameysta, Mubaaragaa soo wata." Kadib markaa soo baxay, ayagana way soo dhameysteen, way iga daba imaadeen. Anigana Mubaaraga banaanka soo wata, waa soo baxnay. Meeshan waxaa lalahay Stephen Palace. Dadka dalxiislayaasha adduunka caalamka ka imaado dhan meesha keliya iskugu imaadaan waayo guryo qadiimiya ku yaalo, meelo qadiimiya ku yaalo oo taariikhi ah, oo sartaas haddaan kugu qabanaya kamid tahay. Anyway, meeshaan imaanay, waxaa soo galnay meel oo jalaataan ka cunaynaa, cabaana ku baashaalaynaa. Ninkaana lacag shilmaana meesha loogu ridaa. Kadib sawirraa iskaga qaadaysiin. Waa isku duuduubnay, sawiraan iskaga qaadqaadanay, waa isku sawireen. Mubaarak meeshaana jalaato oga gaday. Radii Maxamed meesha waxay ka doonteen bahal la dhaho match match, bahal ay jecel yihiin. Anigana meeshaana soo galay. War waxaa ku dhaha qof kastaba dooq ilmaha meesha aaday, qof kasta wuxuu rabo soo gatay. Ani Mubaarak meeshaana soo galnay iyo ciidanka nala socotay habartood intaa soo galnay. Ayadana bahal cabitaan waxay dalbatay seeke oo dhalaweyn ku jiro. Anigana waxaa dalbaday ice cream weyn. Ayada cabitaankaas dalbatay, anigana waxaa dalbaday jalaatadan. Mubaaraka jalaatada haddaa arkaysa meesha kasoo gatay, ma fahanti? Saxanka jalaatada markaa dalbaday weyn iyo waaba cuni waaba dhameyn waaya, ma fahanti? Moos waaya, mooskaa la kala jeexay, saxana moose, jalaatada moosay ku jirtaa. Anyway, kuleelaa jira, ma fahanteen? Aad oo kulushahay cuntan jalaatada soo cuno, waa soo baashaalay. Markaan ayada tareenkaa soo raacnay, waa soo daalna, ma jirto. Anisaa u daba socday ilmaha u daba. Hadaa tiraahda ilmaha daba soconaya, ilaah baa ku dhaartay, boodiyaa ku go'ay. Waa daalay, waa daalay, sababto meesha galaan baa ka dabagala, sababto Mubaaraga daba eryana maano, sababto meesha waa meel lagu wareerayo weyn. Mubaarak meeshuu galo inaa ka dabagala ku khasbanay, gacantaas ugu dhegana, sababto faakir muu soo qaadin. Waxaa raba inuu adkaado, nin rugo adag uu noqdo. Hurdo hurdo xataa ma jirto maanta, ma fahanti? Sababto xilliga doorka uu jiifan jiray. Markaan ayada waa soo baxnay, waa soo dhammaanay, waa soo daalnay. Ondan waxaa soo galnay meesha U-Bahnka. Waxaa raacina bahal tareen oo hadal rabin. Tareenkiyaa soo raacnay, waxaa aadaynaa noo isheeg meelaa ka cunteen, maqaaxi la dhaho Chicken Macaan, oo waxaa ku dhaha bahal chicken oo gaduudan oo alforno al kamiino an la dhaho u socona, kasoo qadeyneynaa. Waa kaan soo socona, maqaaxidii imaanaaday. War la imaamada. Markaan ayada cuntada waa dalba tahay, aniga waa sugi lahay caloosha xolaad Cumar Cali oo Faarax oo Geediyo. Cuntada saddexda xabo caatayda oo saakaan soo cuno, pancake-eed iyo koobka shaaha igu dambeysay iyo biyo cad leecada, mafahat? Meela iga martay moogi. Maqaaxidan waxaa lahaa Chicken Macaan, hadal iyo kutoona ma karto. Alaabtan waa jeclahay, ma fahanti? Qof kasta wuxuu raba, waxaa taala chicken oo sida oo KFC da camal loo sameeyey aa taalo. Qof kasta wuxuu rabo dalbaday. Aniga Mubaarak alaabtaan dalbana dee walaal, war ma rabno, ma fahanti? Alaabtaana dilnay, saasaa ka dhignay. Anaa lillah, ani maa cuni ma og, waa inkara gaajamay. Anyway, qaar adii rajeynaa videoga taan oo ku egyaa, fahanteen? Gurigaa iska aadeynaa, waa daalanahay. Aniga aroortii salaad subax saa soo kaca kuma naqsanin, ma fahanteen? Jadwalkaas cusub ay dhegsan, sport yaraa iska sameeyaa. Anyway, ciyaalkii cunta iskaga samaystaa, wixii qaban karaa qabsadaa. So habeenkii xilli hore seexanee, hurdadu way kaa dhamaanaysa, wax kuma naqsan kartid. Gurigaa imaanay, Mubaarag oo daalana wadaa, waa jiifinaa maadaama uu soo qadeeyey, inkasta waqtigii hurdada la dhaafay, laakiin waxaa koo saaca jiifinaa si uu nasto. Dee channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo. Routiinada waa idiin soo celiyey, vlogada waa idiin soo celiyey, basharka waa idiin soo celiyey. Waa kaas haddii xaqiisa siiya, idhiirigeliya, 100,000 igaarsiiya. Waa idin jeclaa, team Lug Yar. I love you, bye bye.